Sheekadu waxay ahayd annagoo joogna magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla. Waan imaam masaajid ka ahay ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa marka markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi, "Islaamka ii sharax, islaamka ii sharax." Shantii afartii shantii rukun ee islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mafaatinkii Ilaahay siiye oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa, "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, towxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi, "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay diintani, Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajina iyo embryologyga, iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay uga mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi, "I have a concern, warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi, "Qofkan ku hortaagani qofkaad moodaysid ma ihi." Waxay tidhi, "Anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu bedelay oo waxaan la baxan beertay. Dee waxaanad arkaysid, Ilaahay wixii qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga?" Anigu markaa waxaan naxdin ayaa isatolo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha iminka. Ma kor baad u eegtaa ooba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslinto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kowdha, mise waxaan idhaahdaa khamiis soo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanaya, dee waa idilaysaan. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid, aad ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talin baad dhex gashay. Bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Xuqayl, wadaad la yidhaahdo. Ani waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku uhi, "Yaa fadiilati sheekh, xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, famaa xukm, fama alxukm?" Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay. Markaasuu marooro dilaacay. Qaala, "Ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah." Markaasuu marra iga sii jeesta.
Markaasuu wuu i ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha, waxaan ku leeyahaa, "Sheekh, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonayaa, iftina fi lmas'ala." Sheekhu markaa wuu iga aamusay. Wax allaalay wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa, "Laa xawla walaa quwata ila billah." Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? "Laa xawla walaa quwata ila billah." Markaasaan ku uri, "Yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuu sii kordhiyo ina waana guurdana, maxaynu samaynaa?" Markaasuu yidhi, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Mid daba fadhiyaa yidhi, "Yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna." Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq, war miya dhacday? Ma Ilaahay baa soo dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Kanada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayey oo iimaankii ku abuuray. Waxaan jecelahay markaa, walaalayaal, inaan intaa ku soo gunaanado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakay, laakiin calaamado fara badan baa jira oo laysku arko. Haddii inta aan taataabtay aad isku aragtid ama aad ogaatid inaad calaamadaha ay adigu aad calaamadaad ku dhex jirtid ay yihiin, isgaadh oo nafta badbaadi oo wadnaha waxaad ku rushaysaa shayin min dikri illaah wa tilaawati alqur'aan iyo masaajidkood la yimaado iyo naftaad aada u xakamaysid. Waayo naftan bini aadamkii waa cajiib, waxaad bartid ayay raacdaa. Haddii aad markaa taacat illaah iyo qiyaam alleyl iyo dikr iyo qiraa'at alqur'aan iyo waxyaabaha Ilaahay uu jeceliya aad nafta ku maaweelisidna, naftu way ku soo raaci. Haddii aad ku mashquulisid waxyaaba bilaa macno ah, ciyaaro la daawanayo, suuq dumar iyo dumar suuq la geynayo, caruur kabahoodii iyo koofiyadahoodii laga shaqaynayo, waxyaabo umuura dunya aad isku mashquulisid, ayadoo aad kula tagtay ay kula fogaatay baad arki doontaa markuu malakal mowt uu yimaado. Aniga intaasay iga tahay. ونصلي ونسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا أدري إن wadaadadu waqti su'aalo iyo jawaabo ay jiraan iyo in kale. Xukumkii gabadha maxay ka gaadhay culammadu? Horta culammadii way isku khilaaf, way sheekh Ali Sheikh iyo Cabdalla Almutlaq oo joogay markaa iyo Alxuqayl iyo Khidayaan, intuba way joogeen. Wixii dhintana raximahum Allah, inta kalena xafidahum Allah. Way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegay markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcasiis Alfawsaan. Cabdilcasiis Alfawsaan waxay isu yihiin Sheekh Saalix Alfawsaan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya, marka male hormones bay dhahdaan. Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani gadh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waay waxay isku mudaan hormonaat unthawiya.
Marka waa inuu hormoonaad dakariya isku mudaa oo asligiisii ku noqda. Waxay qaadanaysaa muddo dheer oo sannada ah iyo lacag fara badan. Marka loo doono marka aalat dakra loo doona, ilaa aalat untha buu imka ayuu xambaarsan yahay, gabadh buu iska dhigay. Marka waa nimada lagu soo celiyaa mar labaad. Waxaan idhi mudday qaadanaysaa ya fadiilati sheekh, muddada maxaa la sameeyey? Kayfa yutacaamal maca hada alinsaan? Sidee baan ula macaamilna? Marka wuxuu yidhi fi lwaqti alxaadir, waqtiga xaadirka ah, waxay asligu sidaynu xukunka sharciga u ognahay, qofka bini aadamka waa saddex: waa dakar, waa untha iyo khuntha. Saddexdaa weeye, ama dee waa nin ama waa gabadh ama waa labeeb. Marka wuxuu yidhi labeebkii ma gelin karo oo Ilaahay saa umuu abuurin, ayadaa iska dhigta oo asagaa iska dhigay. Laakiin bixukma daahirkii, haddii qofku doonaya inuu masaajid yimaado, walaa budda inuu masaajid yimaado, waa inuu qisma dumarka lagu biiriya. Marka qism dumarka waa in lagu biiriya. Hadhow marka codku uu soo noqdo oo arko marka inuu uu soo gelayo qismigii ama noociyat rujuuliya ama noociyat arajul uu soo gelayo, marka waa in marka xagga dumarka loo soo wareejiya. Waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa xagga ragga, cafwan, waxaan u malaynayaa inay ka dhacday masale saasoo kale ah, ayna Namsa ama Switzerland iyo mata Sweden meelba ka dhacday. Imaamku marka wuxuu ka dhigay imaamkaasi xukma alkhuntha, laakiin Sheekh Alfawzan wuxuu yihi xukma alkhuntha, iyo aydan nin wadaadkan la yidhaahdo Salmaan Cawda xukma ah ina loo celiyo asligiisii qofka. Wallahu aclaa wa aclam.